Maalmo kadib, wasiirka hore wasaaradda madaxtooyada Somaliland ayaa qoraal uu ku baahiyey bartiisa xidhiirka bulshada Facebook waxa uu ku sheegay inaanu goobjoog ka ahayn madaluu madaxweyne Siilaanyo ku dalbaday inuu iscasilo hal bil kadib markii loo dhaariyey xilka madaxweynaha Somaliland 30-kii bishii August ee sanadkii 2010-kii. Sida uu buuggii sameeyey ilaa madaxtooye ku xusay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligaas ahaa chief of cabinetka madaxtooyada. Eegas wasiir Maxamuud Xaashi waxa uu war aan xaqiiqo ahayn ku tilmaamay qoraalka Xirsi Cali Xaaji Xasan ee sheegaya in marwadii hore ee Somaliland Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ay isaga iyo Maxamuud Xaashi ugu yeedhay si ay ugu talageliso xaaladda ku soo korodhay madaxweynaha ee la xidhiidha dhinaca xasuusta iyo dalbashadiisa inuu iska wareejiyo mas-uuliyadda ummaddu u dooratay, balse tala soo jeedintaas lagu hor istaagay talo qoys, taasoo nuxurkeedu ahaa inaanu madaxweynuhu xilka bannaynin. Qoraalka kooban ee egas wasiir Maxamuud Xaashi uu soo saaray ayaa waxa uu u dhignaa sida tan: Ma jecli inaan faahfaahin ka bixiyo buugga wasiirka hore madaxtooyadu qoray. Waxaan jecelahay inaan gorfayntiisa u daayo shacabka Somaliland. Waa ta koowaad ee anigu goobjoog iyo markhaati midna kamaan ahayn kulanka Xirsi sheegay in marwadu noogu yeedhay ee ku saabsanaa in madaxweyne Siilaanyo iscasili gaadhay. Warkaasina ma aha mid xaqiiqo ah. Madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo waxaan u ahaa, ayaa uu yidhi egas wasiir Maxamuud Xaashi, gacan yarihiisa wakhtiguu ahaa murashaxa xisbiga Kulmiye, waxaanan ahaa 7 sannadood wasiir xukuumadda ka tirsan. Labadii sanne u dambeeyeyna waxaan ahaa gacan yarihiisa gaarka. Sidaas awgeed caafimaadka madaxweyne Siilaanyo waxa uu ahaa mid wanaagsan, caqligiisa iyo maskaxdiisuna waxay ahayd mid taama. Taasina waa ta suurtogelisay, ayaa uu yidhi egas wasiir Maxamuud Xaashi, in Axmed Siilaanyo 7dii sanne ee uu ahaa madaxweynaha uu dalkani kala soo dabaashay duruufo adag oo kala duwanaa. Haddii caafimaadka madaxweynuhu qaldana, dalna muu maamuleen, guulna ma gaadheen. Axmed Siilaanyo muu ahayn maxbuus ay ka warrami karaan koox kooban, waxa uu ahaa nin ballaadhan oo aanay waxba u qarsoonayn, ayaa uu yidhi egas wasiir Maxamuud Xaashi. Dhinaca kale waxa uu xusay in marwada koowaad ee madaxweyne Siilaanyo, Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ay ahayd, sida uu Xirsibo buuggiisa ku xusay, haweeney waxbaratay kana dambeysay madaxweynaha, iskana dhowrtay faragelinta maamulka dowladda. Sidaas darteedna haddii uu Xirsi buuggiisa ku xusay in 5tii sanne ee uu wasiirka madaxtooyada ahaa ay ahayd marwo gurigeeda ku kooban, labadii sanne ee dambena sidii unbay ahayd, Xirsina kama warrami karo meel aanu joogin, ayuu qoraalkiisa kusoo gebagabeeyey wasiirka hore ee madaxtooyada mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Bal aan dib u milicsano hadalkii uu habeenkaas munaasabadda ka yidhi egas wasiir Maxamuud Xaashi, munaasabadaasoo ahayd munaasabadii lagu soo bandhigayey buugga Miyi ilaa Madaxtooye ee uu qoray hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan.
Aanay sahlanayn buug dhumucdaale in la qoraa, waa ku taageersanahay. Ummad ahaana waa ku raacsanayn inaan dhaqan u lahayn qorista bugaagta. Oo waa kaa iminka halkan Cabdinaasir ka lahaa, ninku markuu siyaasadda ka baxaabaa loo yaqaan inuu wax qoro. Ummadaha kale way kala duwan yihiin dunidu. Dunidaa horumartay reer galbeedka ahi way qoraan. Nin aan wax qorin ma jiro. Qiimuu u kordhiyaa qoraalkaasi, dadkana dhaxal buu u noqdaa iyo waayo aragnimo. Innagu sooyaadkeenna taariikheed ninkuu qolo qurun baa ka warrami jirtay, waa qoladii bahda. Waxaa lagu cabiri jiray sugaan iyo adab. Waa dhaqan inagu cusub, waana dhaqanayta inaynu dhiirigelino. Waxaan leeyahay markaa hogaamiye Xirsi tallaabo geesinimo leh baan u arkaa inuu ku dhiiriday inuu sooyaalkiisii nololeed ama taariikheed u wax ka qoro buugga. Intaasaan kale waa ku bogaadinayaa, waana ku hambalyeynayaa.
Dad badan ayaa ayaandarro ku tilmaamay naqdiga wasiir Maxamuud Xaashi ee xilligan, sheegayna inay ku habboonayd inuu madasha lagu soo bandhigayo kaga falceliyo naqdintiisa maanta. Sidoo kalena waxay dad badani tilmaameen inay wejigabax ku ahayd siyaasi Maxamuud Xaashi inuu ka qayb galo buug uu soo bandhigayo siyaasi ay xafiiltan siyaasadeed ka dhexeeyo, maadaama ay suuragal tahay inuu ku duro hogaamintii xukuumaddii uu ka tirsanaa siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxaa wejigabax ku ah inuu madal furan kula hadli waayo warbaahinta, si la qanci karana u naqdiyo dhacdooyinka ku xusan buugga.
Maadaama uu qaybo badan oo ka mida qoraagu markhaati u qabsaday, gaar ahaan qaybaha muranka badan dheliyey, iyadoo ay bulshadu naawilaysay jawaabta ka soo bixi doonta eegas wasiir Maxamuud Xaashi. Balse waxay weedhaha kooban ee uu soo dhigay bartiisa xidhiirka bulshada ee Facebook aanay jawaab waafi ah u noqon karin dhacdooyinka buugga ku xusan ee uu sida kooban uga jawaabay ayay dad badani aaminsan yihiin. Waxaana ay dadku ku doodayaan inay mudnayd in sida qoraagu buugga ugu badheedhay uu u badheedho oo dhinac iskaga mooso dhacdooyinka buugga ku xusan ee uu goobjoognimadiisa lala xidhiidhiyey. Dhinaca kalena, jawaabta uu haatan bixiyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli qoraaga buugga Miyi ilaa Madaxtooye uu haatan dalka ka maqan yahay, taasoo dadweynuhu su'aalo badan ka keenayaan waxaa jawaabta Maxamuud Xaashi ku soo beegay wakhti xaadirkan.